Adduunku waa daaru mamar, waa meel qof waliba uu soo marayo. Waad dhalatay, dabeetana mara yar baa lagugu duuduubo, waxaa la yidhi wiil baa reerka ku soo kordhay, gabadh baa soo korodhay. Berrina waad baxaysaa, maro kale intay kugu duuduubaan bay odhanayaan waa meyda, xabaasha geeya. Adoo qaawan oo maro yar lagugu duuduubaad imanaysaa, adoo sidii iyo maro yaroo kale lagaa raaciyay baad haddana baxaysaa. Idan waa mamar, waa meel aad marayso, waa xaqiiqa, maalin aan fogeyn waa lagu qaadi uun. Waxaana ka dambeeyaba Rabbi tilmaamaya la kulanka Alle, qof waliba inuu Rabbi la kulmi doono, in la xisaabin doono, janno iyo naar inay ka dambayso. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Dadku wax fog buu u arkayaa, annana wax dhow baanu u aragnaa buu nabigu ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Si awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi. Ayuha alaxiba, maanta waxaad qaban karto ayaad berri u calaacali. Saa daraaddeed maanta inaad u diyaargarowdaaba habboon. Berri markaad geeriyooto Rabbi irjicuuntaa badan doonta, Ilaahu jaanisna sii, Ilaahu i celi. Laakiin qofku hadduu nolosha si kooban uu u arko, hadduu xaqiiqada inaanu berriba noolaan karin haddii Rabbi qoro uu fahmo, waxay noqonaysaa maantuu haystaa inuu maanta ka faa'iidaysto. Inta badan dadku marku wuxuu dantiisa gartaa gooraanu fulin karaynin, gooraanu waxqabad lahayn. Maalmaha dambe kama gedisna maalmahaagii hore, kuwaad shalay soo martay iyo kuwa hadhay waa isku mid. Maanta haddaad shaqaysan kari weydo, berrina waa adagtay inaad shaqayso. Bal mar kastoo aad da'i kuu sii korodha, waxay u badan tahay in daalka iyo cajsiga iyo wahsiga iyo tamaryaridu kugu sii kordhi doonto. Walidaalika buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nin saxaabiya waaninayo wuxuu ku yidhi: waa shan shan u qaada buu ku yidhi. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaanad bukoonin, waxhayntaada haninimadaada ka faa'iidayso intaanad faqrinin, intaanad faqrinin. Inta badan dadku markuu xooluhu dhaafaan buu is idhahdaa haddaad wax ka bixin lahayd, haddaad tolkayga wax ka tari lahayd, haddaad aakhire wax geysan lahayd. Firaaqadaada ka faa'iidaysa buu Nebigu leeyay intaanad shuquloonin. Dhallinyaradu inta badan waxay dhahaan firaaqada xaggaynu wakhtiga ku soo dilaa maanta, waa cimrigaaga qayb ka mid ah ayaa le xaggaa ku tuuraa. Wakhtiga xaggaynu ku dilaa, xaggaynu isku dhaafinaa? Maqaaxidaa la tegaya, maanta o dhan baa la sheekeynaya, waa cimrigaaga in ka mid ah. Maanta o dhan baa TV la daawanaya, wax laga helayaa ma jiro. Noloshaada haddii la xisaabiyo, intaad TV-ga daawatay intaasoo sannadood bay soo baxaysaa, intaad maqaaxi fadhiday intaasoo sannadood bay soo ka warra. Haddii lagu dhaha intaa cimriga ha lagaa jaro, maad aqbasheen? 10 sano, dhowr iyo toban sano markay soo baxdaa maad aqbasheen? Markaad haysato se saad u isticmaalaysaa, waad saydhinaysaa. Qofka bini aadamkii hantida ugu weyne uu haystaa waa cimrigiisa. Hantida ugu weyne aad haysataa waa waktiga, waa waktigan yar. Waktigiibaaba waxaad ku qabata daaya aad la'day meelaad ku disho. Xagaynu waktiga isku dhaafina, xagaynu waktiga ku dilla? Xagga waa adigoo leh cimriga in ka mid ah xaggaan ku tuuraa, noloshaydii cimrigaygii in ka mid ah khasaare ah aanan rabina xaggaan geeya. Walidalik buu Nebigu wuxuu leeyahay firaaqaaga ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Qofku mar kasta uu sii weynaadaba mashquulkiisaa badanaya, waayo xidhiidhku bulshada la leeyaa ka badan ninka dhallinyarada xidhiidhku la leeyahay. Saa daraaddeed qofku da'diisu mar kastoo ay yartayba wakhtigiisoo dhan isagaa leh, laakiin inta badan dhallinyaradu ma garato, kama faa'iidayso. Qofku markuu sii weynaadabana yaa wakhtiga kuu kordhiya buu isla 24-ka saacadood ba ku yaraada, stress buu qaadaa. Suu leeyahay hebel la ballan baan la leeyahay, xaggana ballan baan ka leeyahay, reerkiina xagguu sugaya, qoladana waxan bay rabtaa. Idan Nebigu wuxuu leeyahay war intaanad mashquulin.
Firaaqada ka faa'iidee intaydan geeriyoon baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nolosha ka faa'iidayso. War kuwa iimaanka laga helayo, war Alla ka cabsadoo berri berri ka fakera baa leeyahy. Nafi waxay berri u dhigatay, aakhire waxaad geysatay kaa eeg baa Ilaahay yidhi. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahy: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Yididiiladiinna iyo umniyadiinna iyo waxay iska rajaynaysaan ahlu kitaabka iyo idinka toona maaha baa Ilahay yidhi. Ee waa maxay? Man yacmal suu'an yujza bih, nin waliba wuxuu shaqaystaa buu leeyahay Rabbi leeyahy. Walidalik baa Ilaahay nabigiisii wuxuu ku leeyahay: waandirhum yowma alxasra, waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gafla wahum laa yu'minuun. Waxaad u digtaa oo uga digtaa oo ugu digtaa yowm alxasra, maalinta calaacalka, maalinta tiiraanyada iyo murugada uga dig. Haddii amalku iska dheeraado oo diyaargarowgu yaraado oo dadku sidaa ku dhintaan, calaacal baa ka dambayn doona. Yaa laytanii qadamtu lixayaati, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahayna bini aadamka uu yaqaanaayo, wuxuu tilmaamay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu baa Ilahay yidhi. Wax ka cajab badan bini aadamka dabcigiisa, haddii la celin lahaa baa Ilaahay yidhi, halkii unbay ka bilaabi lahaayeen haddana. Gariib soo maaha? Ninkan intuu soo arka naar iyo balaayada jirta, markuu halkan yimaado haddana halkii un dib uga maysi karaa. Hadduu dib loo celiya baa Ilahay yidhi, halkii unbay ka maysi lahaayeen. Waayo fitratu linsaan waa tii uun. Ilahay wuxuuna leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun ma qadamat liqadin wattaquu Allaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun wla takunuu kaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Xabaal buu soo maray nebigu, markaasuu wuxuu yidhi: man saaxibu hada alqabr? War xabaashani waa xabaashi kuma? Markaasaa la yidhi: waa hebel, waa nin dhintoo meyda. Xabaashi ayuu nebigu isdul taago, wuxuu yidhi: xabaashani waa kuma? Waxaa lagu yidhi: xabaashan hebel baa ku jira. Wuxuu nebigu saxaabadii intuu ku jeesto markaa wuxuu yidhi: ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum buu nebigu. Laba ragcadood oo salaada u tukado ayaa maanta ninkani ka jecel yahay adduunka haysataan oo dhan. Ninkan haddii la yidhaahdo adduunka oo dhan iyo laba ragcadood keebaad dooranaysaa, laba ragcadood buu ka jecel yahay buu nebigu tilmaamay. Yani xabaal dusheed buu nebigu ku wacdinayaa saxaabadiisa, waxaanu u sheegayaa laba ragcadood marka la gaadho halkaasi inay ka qiimo badan tahay wixii dunida lasoo qabto oo dhan. Ayuha alaxiba, adduunye jacaylka adduunka marna lama naco. Adduunka iyo jeclaantiisa iyo noloshan iyo jeclaanteeda bini aadamku maftuur buu ku yihi, laakiin waxaa laynoogu talagalay inaynu nafta rabbayno oo aakhiro jacaylkeeda ku beddelanno. Man kaana yuriidu alxayaata addunya baa Ilahay yidhi, man kaana yuriid alxayaata addunya wa ziinataha, ninka doonaya adduunka noloshiisa iyo quruxdeeda. Hadda u fiirsa erayga iraada baa laga cabbiray. Man kaana yuriid baa la yidhi, ninkii doonaya nolosha adduun iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, wixii ay shaqaystaan adduunka waa siinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, lagamana nuqsaaminayo. Laakiin ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Laakiin kuwaasi baa Ilahay leeya waa kuwa aan aakhiro waxba ku lahayn, naar mooyaane wax kale aakhiro ma leh. Waxay shaqeeyeenna waa la buriyey, camalkooduna waa baatil. Yacni adduun buu u noolaa, adduunkii wuxuu ka calaf qaaday buu leeyahay. Aakhiro mar haddaanu ku xisaabtamin, aakhiro goormaad ku xisaabtamaysaa? Marka wax kastoo aad haysato intaad aakhiro qabadsiisaa ay kaala qurux badan tahay intaad adduunka ku hayso. Wakhtigaad ku bixisay aakhiraad ka jeceshay wakhtigaad adduunka ku bixisay. Cilmigaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay cilmigaad adduunka ku bixisay. Hantidaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay hantidaad adduun ku bixisay. Abuurkaaga waa inaad xoola jeceshay, waa saa Ilaahay ku abuuray. Laakiin waxaa la tilmaamay haddana kuwa aakhiro waxgeysanaya inay maxay yihiin?
Kuwa bixinaya iyagoo ma iyagoo necab bay bixiyaan xoolaha? Maya. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbih miskiina wayatiiman wa asiira. Ilahay wuxuu kaaga markhaati kacaya adoo bixinaya hadda inaad adduunkan jeclayd, laakiin inaad naftaada ka goyso aad ku tala gashay inaad aakhira u horraysiiso. Bini aadamku wuxuu dunida u joogaa in la itixaamo. Xorriyad baa Ilaahay siiyey, waxaana loo abuuray qaab uu wax dooran karo, laakiin doorashada uu dooranaya waxay u baahan tahay caqli iyo aqoon iyo iraada, go'aan. Asal waxa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari warinaya, Cabdillaahi bnu Mascuud uu ka warinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigaa wuxuu jeexay buu yidhi khad murabbaca, square, khad afargeesla buu sameeyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam bartanku haddana khad kale ka dhex saaray. Afargeeska khadkii ahaa ayuu khad kale ka dhex saaray. Khadkaa dhexe xariijimuu u yeelay. Waxa uu ku tilmaamay markaas, waxaan afarta hareerood kaga wareegsan qofka waa ajashiisii, waa geeridii oo aanu dhaafaynin. Khadkan ka dhex baxayna waa amalka iyo rajada. Geerida meel ka fog ayuu qofku inta badan ka rajo qabaa. Bini aadamku adduunka wuxuu ka baxaa isagoo weli qabyo arrimuhu ka yihiin, isagoo weli wuxuu qorsheeyey ay qabyo tahay buu baxaa. Waxa uu kaloo nebigu xariijimaha yaryara kale ka baxaya ku tilmaamay inay tahay acraadu dunya, mashaakilka adduun oo kan xaganayo, kani xaganayo, kani xaganayo, aanu marnaba mashkilad la'aanaynin. Idan wuxuu xadiidku sawirayaa qofka bini aadamka ah rajada iyo amalka uu qabaa, yididiilada uu qabaa inaanay xad lahayn, inay cimrigiisa iyo wakhtigiisaba ka dheertay. Hada huwa alasl. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu masaladaa xadeeyo oo meel ka dhow uu arko. Xaqiiqada labaad aynu tilmaamaynaa waxay tahay geeridu waa alxaqiiqa alwaxiida almuctarafi biha bayna annaas. Waa xaqiiqada bini aadam oo dhammi uu rumaysan yahay, cid kastaaba inay geeriyoonayso. Waxaad garan kartaa un dadka intii kugu hareeraysnayd geeridooda. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: innaka mayitun wa innahum mayituun. Innaka mayit, waad dhimanaysaa baa la leeyahay, waa qasab. Iyaguna way dhimanayaan, kuwan kaa soo hor jeedaana way dhimanayaan. Kullu man calayha faan. Waxaa nolosha kor saaran oo dhammi dhammaantood waa dhammaanayaan baa Ilaahay leeyahay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Adiga hortaa cid aanu waaritaan siinay ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Adigu haddaad geeriyooto mayagaa waaraya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan haddaan Nebi Maxamed sayid alkhalq Ilaahay doortay, Ilaahay ku leeyay waad geeriyoonaysaa, waxa ka dambeeyana waa geeriyoonayaan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geeridan aad ka baxsanaysaan ee aad ka rooraysaan waa idinla kulmaysaa. Hadday meele ku xanuunto, dhakhtar raadiya, kan raadiya, adduun waxaad haysato ku bixi. Waxaad rabtaa bal sidii aad maalma u sii jiri lahayd ayaa dadaalkeed ku jirtaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa mulaaqiikum, waa idinla kulmaysaa. Maxaa ka dambeeya? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa laydiin celinayaa baa la yidhi caalimu alghaybi washahaada, Allaha waxa maqan iyo waxa joogaba og, Allaha aan waxba ka qarsoonayn, Allaha og wax kastoo aad samaysay, hadduu yahay waxaad qalbiga ku caqiidayso ku haysatay iyo hadduu yahay waxaad ficil ahaanba u samaysay, wax kasta oo kaa soo baxay qofka bini aadamkaa Rabbiga og. Oo weliba ogaan qura maaha, fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun baa Ilaahay leeyahy, oo idin warrami doona waxaa samayseen oo dhan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Naf waliba geeriday dhadhamin baa Ilaahay leeyahay. Kadibna wixii aad shaqaysateen baa laydiin oofinaya, laydiin dhammaystiraya. Ninkii naar laga durkiyo ee janno la geliyo, kaas baa liibaanay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xaqiiqada koowaad waa inaad amal badantay. Xaqiiqada labaadna waxa weeyaan in laabud aad geeriyoon doonto. Xaqiiqada saddexaadna waxa weeyaan inaad Rabbi la kulmi doonto iyo xisaab iyo qiyaame iyo janno iyo naar. Waxaa layna faray arrinku mar hadduu caynkaa yahay inaynu amalka soo gaabinno, adduunka rajada aan ka qabno iyo waxqabadkiisa adduunyo ku saabsan inaynu soo koobno, geeridana inaynu xoog u xasuusanno, Ilaahay la kulankiisana inaynu xasuustiisa badinno. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah xaqa tuqaatih walaa tamuutun ilaa wa antum muslimuun. Waar kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay rumeeya. Kuwa iimaanka laga helayow, Alle cabsidiisa badiya. Ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada oo ha geeriyoonnina baa la yidhi. Ha geeriyoonnina ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslima mooyaane. Oo ha geeriyoonta miyaynu isu haynaa wakhtiga la geeriyoonayo? Kaama haysid. Laakiin maxaa lagaa rabaa inaad isu hayso? Inaad islaamnimada laasimtid. Wakhtiga geeridu imanaysa garan maysid. Macaa waad dhiman, ma barraad dhiman, ma bil baad sii joogi, ma sannadaad joog, garan maysid. Laakiin waxaa lagu yidhi geeridu ha kuu timaado adoo diyaara, adoo muslima oo Ilaahay isu dhiibay, geeridu ha kuu timaado. Walidaalik baa awraadda Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray waxaa ka mid ah habeenkii markaad seexanayso inaad isa sii dhiibto, tidhaahda: Ilaahu, naftatan haddaad qabatana waxa aad dadka saalixiintaas aad u faxfadha, Ilaahu haddaad soo celisana. Yacni waxaad ku talagelaysaa wardigan aad akhriyaysaa macnihiisu waxa weeyaan waa seexanayaa, se garan maayo inaan soo kici doono. Marka rajada waagu inuu kuu baryi doono baad meel iska dhigtay. Waa wardiga aynu akhriyayno markaynu seexanayno. Marka aad soo toostana wardi kale layna yidhi oo akhri oo ah: Ilaaha inooleeyey, alxamdu lilaahi aladii axyaani bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur. Ilaaha dib ii soo kiciyaan ku mahadinaya. Ilaahu jaanis baad siisay baad leedahay. Habeenkii markaad seexanaysana waxaad leedahay: Ilaahu, naftan haddaad qabatana u naxariiso, haddaad soo celisana saalixiinta waxaad ku ilaalisa ku ilaali. Haddaad soo toosto oo aragto inaad waa kuu baryo, aad indhaa kala qaadayna, waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa: Ilaahu, adaa mudan, adaa ammaanta leh, adaan kugu mahadinaya geeri dabadeed isoo nooleeyey. Idan waxaa la tilmaamaya qofka muslimka inuu diyaar noqdo. Markaad sii seexanaysana geeraad diyaar u ahayd, markaad soo toostayna waxaad u arkaysaa jaanis aad camal ku siiso, ku samayso in lagu siiyey. Idan kaa wardi ka dhiga baa lagu yidhi. Haddaynu awraaddaynu akhrino habeenkii markaynu seexanayno, markaynu soo toosno aynu fahamno, waxaynu garanaynaa in layna leeyahay istaciddu, war diyaar noqdo, oo waa walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Iyadoo intaasoo xaqaa'iqa laynoo sheegay ayaa haddana waxaa la yidhi akharu nnaasi waa ghaafil. Dadka inta badani waa dhoohani, waa moogani xaqaa'iqda agtiisa taalla ee nafta bini aadamka iyo hungurigeeda uu og yahay iyo waxay raadcaynayso, ee uu ogyahay in geeriyi ka dambayso, ee uu ogyahay gooruu dhimanaya inaanu garanaynin, ee uu ogyahay qiyaama iyo xisaab iyo Rabbi is-hortaaggi inuu ka dambeeyo, ee uu og yahay in loo sii sheego la yidhi war ha dhimanin adigoo muslima mooyaane. Intaasoo xaqaa'iqa isagoo og ayuu haddana bini aadamku ghaafil yahay. Ghafla, ghafladu waa dhoohani. Waa waxay ahayd inaad xasuusato la ilaabayo. Waa waxay ahayd mar kasta inay xasuustiisu kula joogto oo sidii qof aan ogeyn aad u dhaqmayso. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu leeyay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum.
Dadka xisaabtoodu waa dhowaatay baa Ilaahay leeyahy, laakiin xaalad ay ku sugan yihiin oo ah ghafla iyo icraad, iyagoo ghaafiliina oo Rabbi ka sii jeeda oo qiyaamaha xasuustiisu ku badnayn oo xisaabta xasuusteedu ku badnayn ayuu nool yahay. Xagga Rabbi waana wax lagu xasuusinaya ugama timaadoo cusubi baa Ilaahay leeyahay, ilaa iyo waxay maqlaan iyagoo cayaaraya, si jiddiya uma qaataan warka. Markaad si dhaba u qaadato, waxaad ku tala gashaa inaad fuliso. Haddaba ayuha alaxiba, maxaa keenaya inaynu ghaafiliin noqonno? Maxaa keenaya inaynu tuulul amal rajayno inaynu weligeen noolaanayno? Inaad tilaada kollayba waad ninka dhallinyaradii wuxuu is leeyahay kollayba 60-ka iyo horta waad gaadhi doontaa. Ka 60 joogaana wuxuu is leeyahay malaa kolley Ilaahay ilaa 80-ka 90-ka waa ku gaadhsiin doonaa. Idan dadku rajo qabaa uun. Ghafladan waxaa keenay tuulul amal, rajo aad ka qabto bal horta kollayba waxooga baad noolaan doontaa, hadhow baad toobad keeni doontaa. Kan Rabbigii caasinaya ee maanta cisyaanka samaynaya wogii waxaan wadaa inuu cisyaan tahay, inuu ama zina tahay ama khamri tahay ama been tahay ama xaaraan tahay ama boob tahay ama dhac tahay ama ghish tahay ama dulmi tahay. Wuu ogyahay waxa kanuu samaynaya inay xun tahay, laakiin wuxuu isku waaninayaa saa dambaa toobad keeni, baraad Ilaahay uu soo noqonay, bal horta qoladan iska dhici. Ilaahay markaa wuxuu ina leeyahay innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Geerida iyo qiyaamaha iyo waxa kan dambeeya iyagu wax fog bay u arkaan baa Ilaahay yidhi, annaguna baa Ilaahay leeyahy wax dhow baanu u arkaynaa. Saa awgeed baa Ilaahay gaaladii wuxuu yidhi darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihum alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, ha iska cunaan baa la yidhi maladaat alxayaa, cunnada wax naf leh ha moodaan oo ha iskaga raaxaystaan, ha ku tamatacaan. Wayulhihum alamalu fasawfa yaclamuun. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala siimaan dambe, wakhti dambe ayay fahmi doonaan. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay afara'ayta in matacnaahum siniin. Bal ka warran baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala in matacnaahum siniin, dadkan haddaanu sannado u raaxayn, haddii cimrigaba loo dheereeyo, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, cimrigaba haddii loo dheereeyo laakiin kadib uu u yimaado wixii loo yaboohayey, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun baa Ilaahay yidhi. Waxba kagama filo, ka deeqi maayo wixii ay ku soo raaxaysteen oo dhammi, waxba noqon mayso. Saa awgeed baa Ilaahay duul uu maagayabu wuxuu ku tilmaamay walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana wama huwa bimuzaxzaxihi min alcadaabi an yucammar wallahu basiirun bima yacmaluun. Ilahay isagoo Yuhuud ka warramaya waxaa la yidhi waxaad heli doontaa iyagoo ah kuwa ugu ilaalin badan, ugu jacayl badan nolol, calaa xayaa ayan kaanat, nolol uun inuu jiro uun kuwa ugu jacayl badan. Yahuud iyo inta mushrikiinta baad arki doontaa baa Ilaahay leeyahy. Midkood wuxuu jecel yahay baa Ilaahay yidhi 1000 sannadood in la nooleeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala 1000 sano waxba maaha. Wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaab, 1000 sano cadaab kaa celin mayso, waa berrito, 1000 sano berray dhammaanaysaa. Si awgeed baa Ilaahay mu'miniinta isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi, oo aanay la mid noqon baa Ilaahay yidhi sidii kuwii iyaga ka horreeyey ahlu kitaabka ahaa. Qur'aanka waxyaabo badan oo Ilaahay kuwii kutubta la siiyey inaga horreeyey lagu ceebeeyey oo aynu samaynayna dee ammaan noqon maayaan. Waa tajriba bashariya ayaa laynoo soo naqliyey. Taariikhdu Waa meeluu bini aadamku ku cibro qaato tajaaribtii dadkii hore, sidii kuwii kitaabka la siiyey ee wakhtigu uu ku dheeraaday ee dabeetana qalbi engega qaaday baa Ilaahay leeyahy. Wakhtigii ku dheeraaday waxay ka dhaxleen waa qalbi engeg. Sida awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digayaa, uu leeyahy: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaabban fi ithnayn. Kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba dhallinyarunbuu ka ahaanaya. Yacni waxa weeyaan, qofku waa gaboobaya, wax badanna wuu ka gaboobayaa, ma awoodi karo, laakiin laba weli waa dhallinyaro. Yacni laba baa la shay buu Nebigu tilmaamayaa: ninka weyn iyo ka yari isku meel bay ka taagan yihiin. Oo waa maxay labadani? Xubu dunya wa tuulu lamal buu Nebigu yidhi. Adduunye jacaylka, adduunka marna lama naco. Adduunka iyo jeclaantiisa iyo noloshan iyo jeclaanteeda bini aadamku maftuur buu ku yihi, laakiin waxaa laynoogu talagalay inaynu nafta rabbayno oo aakhiro jacaylkeeda ku beddelanno. Idan ayuha alaxiba, alamalu fi dunya muhlaka. Adduunka rajadiisan dadku ay sii qabaane tirada badan leh waa waxa lagu halaagsamo. Aakhiro rajadeeda ayaa raxmo ah. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih. Ilahay wuxuu leeyay, miyay siman yihiin kii aanu u yaboohnay yabooh fiican oo la kulmi doona? Yacni aakhiro u xoogsaday oo Rabbina janno u ballan qaaday oo dabeetana la kulmay. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Kaa iyo miyay siman yihin baa Ilahay leeyahy midaan adduunka waxoogaa ku siiyey oo adduunka inuu ku bidhbidhsado la siiyey, aakhiro laakiin kuwa naarta la xaadirinaya ka mid ah? Labadaasi miyay siman yihin? Yani Ilahay wuxuu isu kan dhinac dhigayaa nin adduunka waxoogaa ku helay sulto iyo lacag iyo waxoogaa inta bini aadamku uu raadceeyo uu ku faano, oo adduunka intii uu noolaa loo bidhbidhiyey, laakiin maantuu godku galo naartiisu bilaabmayso. Adduunka hadduu 50 sano, 60 sano, 70 sano wuxuu bidhbidhsadaba hadduu dhammaysto oo uu cadaab bilaabo, waxaa hore waxba kama jiraan. Kaa iyo miyay siman yihin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kii adduunka aan wax badan ku hayninba, laakiin aakhiro yimi isagoo Rabbigii rumaysan, wixii Alla u yabohayna lagu abaalmarinayo? In rajadeennu dheeraato, aynu yididiiladan tirada badan la qabno, maxaa keena? Waxay culammadu yidhahdaan laba shay baa keena. Midi waa xubu dunyaagaynu sheegnay, waa adduun jacayl, oo qofku waxa uu la nool yahay ee la noolaado ee uu markaa hayo waxa maqan inta badan ma dhaafsado. Bal tuxibbuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Tan hore degdegta badan leh aan la nooshiin ayaa jeceshiin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Tii dambe ee lagu waarayeyna waa ilaabaysaan. Man kaana yuriidu alxayaata addunya baa Ilahay yidhi. Man kaana yuriid alxayaata addunya wa ziinataha, ninka doonaya adduunka noloshiisa iyo quruxdeeda. Hadda u fiirsa erayga iraada baa laga cabbiray. Man kaana yuriid baa la yidhi, ninkii doonaya nolosha adduun iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, wixii ay shaqaystaan adduunka waa siinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuun, lagamana nuqsaaminayo. Laakiin ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabatilun ma kaanuu yacmaluun. Laakiin kuwaasi baa Ilahay leeya waa kuwa aan aakhiro waxba ku lahayn, naar mooyaane wax kale aakhiro ma leh. Waxay shaqeeyeenna waa la buriyey, camalkooduna waa baatil. Yacni adduun buu u noolaa, adduunkii wuxuu ka calaf qaaday buu leeyahy. Aakhiro mar haddaanu ku xisaabtamin, aakhiro goormaad ku xisaabtamaysaa? Marka wax kastoo aad haysato intaad aakhiro qabadsiisaa ay kaala qurux badan tahay intaad adduunka ku hayso. Wakhtigaad ku bixisay aakhiraad ka jeceshay wakhtigaad adduunka ku bixisay. Cilmigaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay cilmigaad adduunka ku bixisay. Hantidaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay hantidaad adduun ku bixisay. Abuurkaaga waa inaad xoola jeceshay, waa saa Ilaahay ku abuuray.
Laakiin waxaa la tilmaamay haddana kuwa aakhiro waxgeysanaya inay maxay yihiin? Kuwa bixinaya iyagoo ma iyagoo necab bay bixiyaan xoolaha? Maya. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbih miskiina wayatiiman wa asiira. Ilahay wuxuu kaaga markhaati kacaya adoo bixinaya hadda inaad adduunkan jeclayd, laakiin inaad naftaada ka goyso aad ku tala gashay inaad aakhira u horraysiiso. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbih miskiina wayatiiman wa asiira. Ilahay wuxuu kaaga markhaati kacaya adoo bixinaya hadda inaad adduunkan jeclayd, laakiin inaad naftaada ka goyso aad ku tala gashay inaad aakhira u horraysiiso. Shayga labaad ee amalka dheerayntiisa keensada iyo adduun jacaylka kani waa aljahlu bay yidhahdaa. Kow, aljahlu billaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo aad garan weydo. Ilaahay haddaad dhab u garanayso, dhab baad u weynaynaysa. Haddaad dhab u garanayso, dhab baad awaamirtiisa u raacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa haddaad baratay, inuu kariim yey, hani yey, xakiim yey, caliim yey, khabiir yey, sifaadkaasaad la dhaqmaysaa. Idan waxaad noqonaysaa qof rabbigii toos ugu xidhan. Haddaad si aanad garanaynbo gaalka noqoto ama ghaafil noqoto ama jaahil noqoto, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihigaad ku dhacaysa. Kuwii la yidhi alle ma weyneeyaan weynidu xaqu leeyahy. Waxaa la mid ah aljahlu bixaqiiqati dunya, adduunka haddaanad xaqiiqadiisa garanaynin. Ilahay in badan buu qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfara. Wuxuu la mid tahay baa la yidhi adduunkani sidii roobkaa da'ay ee meeshu yaro cagaarantay ee hadhowna baaba'day. Waxaa Ilaahay inoogu tilmaamayaa inay tahay un tafaakhur iyo takaathur iyo caynka kan. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa: alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuun. Xaqiiqatu dunya markay kaa libidho, iyana waa wax keena dhibta aynu ka warramayno. Waxaa la mid ah xaqiiqatu alaakhira markaad garan weydo, qiyaamaha 50 sannadood meel la taagnaanayo, 50 sannadood qiyaas meel la taagnaanayso lagu xisaabayo, basharkoo dhami taagan yihi, khalaa'iqdoo dhami waxaa dembi gashay ee arkayso, lagugu markhaati furayo, 50 sana bacdahaa janno iyo naar iyo siraad iyo xawd iyo waxaasoo dhan haddaad ilowdo. Qofku hadduu mahlakada xasuusan yahay, maalan haddii lagu yidhaahdo kaynta libaax baa ku jira, aad ku qasbantayna inaad kaynta ka tallowdo, adigoo aan libaax ogayn oo iska laafyoonaya miyaad maraysaa? Mise waxaad maraysaa adigoo labada hareerood ba eegaya oo hor iyo gadaal iyo sanqadh kasta, jabaq kasta kabahaagu kuu baxaya inta kala daaye, adoo wada dheg ah oo wada il ah oo soo jeeda oo aan luloonaynin oo riyoonaynin baad maraysaa? Waayo meesha in mahlaka ka jirta baad ogtay. Ninka aakhiro oge waa caynka aakhiro iyo waxa dambeeya ninka ogi waxaa waagu u baryayaa isagoo soo jeeda, wax maqlaya, wax arkaya, eegaya, dunida ku xisaabtamaya: maxaa Rabbi ogolaya, maxaanuse ogolayn, maxaa lagu badbaadaya, maxaanse lagu badbaadaynin? Isagoo xayaya, qalbi nool wata ayuu waagu u baryaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adduun baa soo galay. Nebiga Ilaahay imtixaanaadkao dhan wuu mariyey. Faqri wuu soo maray iyo wax la'aan, cabsi wuu soo maray, iyadoo laga xoog badan iyo saxaabadiisa la laynayuu soo maray, isagoo xoog badan buu soo maray, isagoo ciidamadiisu ay qabsanayaan dhulkii laga soo saaruu soo maray, isagoo hantidu intay soo gashay ku wax weydiistay laba buurood dhexdood xoolo daaqaya nin qura kule kaxaysuu soo maray, oo intuu tolkii u tago uu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu bixinayaa caطaa'a man laa yakhsha alfaqr, midaan faqriba ka baqayn sidii buu wax u bixinaya ee islaama oo xoolaa soo helaysa aanu tilmaamayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maca annu saxaabaa la noolayd wax haysata, haddana wuxuu door biday azuhdu ayuu isagu door biday. Zuhdigu waxa weeyaan adduunku inaanu qalbigaaga denin, gacantaada dego, hadduu ku soo galana gacantaada inuu ku jiro, laakiin nolosha adiga kuu gaara inaad zuhdiga doorato. Walidaalik Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebigu zuhdiga doortay, malag baa Ilaahay u soo diray. Dabeetana waxaa lagu yidhi: ma waxaad rabtaa nebiy, nebi ama rasuul boqora inaad noqoto, mise cabdan rasuulan baad doonaysa? Jibriil baa ku yidhi: tawaadic lilah, Ilahay isu dhuldhig. Nebi Maxamed wuxuu doortay inuu noqdo cabdan rasuula, Cabdi rasuula. Kow, waxaa nebigu kaa markuu doortay, haweenka badh bay ku yara adkaatay, biilkii iyo noloshii yara adkaatay. Dabeetana waxay warsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in nolosha loo kordhiyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik, nebi Allah, waxaad haweenkaaga ku tidhaahdaa: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wasarixkunna saraaxan jamiila. Haddaa nolosha adduun doonaysaan, waan idin siinayaa, laakiin anigu ku jiri maayo, waan idin sii daynayaa dheh. Nolosha adduunya dhaldhalaalkeedu wax idinla weyn hadduu yahay, waa idin siin, waayo nimcadaa waa helaysaa, laakiin maca daalik waa idin sii daynayaa. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhira doonaysaanna, ajar weyn baa heli doontaan. Waxay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhiro. Walidaalik baa isagoo meel seexday oo salligii uu ku seexday dhabarkiisa ku yaallo. Salliga waa taqaaniin, dermada marka lagu seexday aan waxba jidhkaaga ka xigin, hadhow waxaad soo kacaysaa isagoo jidhkaaga sawirkaasi uu ku sawiran yihi. Cumar baa arko, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadta firaashan awthar min dalik min haada, maad samaysatid furaash kan kuu yaro dhaamo, ka meel ka yaro jilecsan, Ilaahay rasuulkiisiyo maad seexatid? Cumar nabigu wuxuu ku yidhi: wamaa lii walidunya. War Cumarow, aniga iyo adduun maxaa nala kala galay? Wamaa lii walidunya ayuu ku celiyey. Wamaa lidunya, ani iyo adduun maxaana kala galay? Waladii nafsii biyadih, maama aniga Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu leeyahy. Tusaalahayga iyo tusaalaha adduun wuxuu yahay nin socoto ah oo maalin xagaaya geed hadh la soo maray oo hadhsaday saacad maalinta ka mida oo dabeetana ka tegey. Tusaaluu nebigu bixinaya waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam, maalin cadceed kulayl jiro oo xagaaya haddaad safar gasho, cadceeddu markay kugu yaro kululaato aad geed hadhsato, balaankaaga geed hadhsigani muxuu yihi? Is odhanaysaa geedkan daar yaroo fiican ka dhisaad maanta hadhsatide. Boqorrada kibray maanta saasay yeelaan. Guri baad arkaysaa la dhisay oo la yidhaha boqorku sanadkii buu maalin yimaadaa. Mid boqorradan Carbeed ka mid ah waxaa la tilmaamayay gurigiisu 365 qoloo la seexdo hurduu leeyahy, oo loogu beegay maalin baa cadceeddu intay dhaqaaqayso. Kijada iyo musqulaha ku yaallaa 700 ah. Waa bini aadamku si uu nool yahay. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nin safaroo geed hadhsaday ayuun baan la mid ahay buu leeyahy. Intan adduunka aan joogaaba geed la hadhsaday kama gedisna. Idan ayuha alaxiba, xalku waa qasru lamal. Xalku waa inaynu yididiiladan dheer soo gaabinnaa. Xalku waxa weeyaan inaynu aakhiro u diyaar garowno. Waa xaqiiqa, maalin aan fogeyn waa lagu qaadi uun. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabadiisa ka mid oo dhallinyaro ah, Cabdillaahi bnu Cumar, waa nin dhallinyaro ah, shaab ah. Waayo Cabdillaahi dee waa ninkii qaswata Uxud laga reebay, la yidhi adigu waxaa tahay weli maad qaangaadhin, qaangaadh la'aan baa looga reebay dagaalka. Marka nin aad u dhallinyaro weeyaan. Ninkaa dhallinyaradaa buu nebigu la talinaya. Intuu garabka qabtay buu nebigu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka gariibun aw cabir sabiil. Haddii warka nin weyn lagu odhan lahaa, waxaad odhan lahayd dee waa nin warka dunida soo dhameeyey oo waxaa la leeyahay war aakhire adigu kollay cimrigaagii qaadataye, aakhire usii diyaargarow baa lagu yidhi. Laakiin maaha, waa nin iminka soo korayo, hadda qaangaadhay ama qaangaadhaya, wakhtigaa ku jira. Nin wakhtigaa ku jiruu nebigu wuxuu leeyahay: kun fi dunya kaannaka gariib. Adduunka waxaad ku ahaataa sidii qof stranger ah, qof meel aan safar ku yahay soo galay, aw cabir sabiil, ama qof waddo goynaya. Adduunka sidaa ku noqo. Qadiyaddaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkaa yare Cabdillaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab uu sheegay wuu fahmay.
Wiilkaasi waa weyleeyey. Saxaabadu waxay naga gedisanayd waa taa, waxa loo sheegaabay weyleynayeen, way fahmayeen. Kadib Cabdilaahi dadka markuu la dardaarmayo wuxuu ku odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir الصباح, waidaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Imaam Albukhaara soo saaray. Wuxuu dadka ku odhan jiray Ibnu Cumarna: war hooy, haddaad galabaysato waa beriga ha sugin, iminka aakhire u sii diyaargarow. Waagaa kuu beryi doono, berrina waad sii shaqo tegi doontaa oo halkii baad arrinka ka sii wadi doontaa. Taa ha sugine, xisaabta waxaad ku dartaa caawa hadday kaa baxdo maxaa xala? Falaa tantadir sabaax. Wuxuu ku yidhi haddaad waa bariisatana galabnimada ha sugin, xisaabtan. Caafimaadka intaad qabto bukaankaaga u sii qaado. Dadku markuu dhakhtarka gale xanuunsado, haddaad imka dhakhtarka tagto oo aad dadka weydiisa maa hiya umniyatak, maxaad rajaynaysaa, maxaad jeceshay inaad hesho, maxay odhanayaan dadka dhakhtar ku jira? Inaan caafimaado, soo maaha inuu ka kaco. Ka suuqa jooga haddaad ku tidhahdo oo bal caafimaadkaaga ka warran, oo maxaan ku haystaa, waaba gaajoonayaa buu leeyahay. Keerna umniya buu u yahay, wuxuu is leeyahay ilaahu yaa marunku kiciya. Hadduu bilyaneer yahay wuxuu is leeyahay bilyanka haddii la yidhaahdo wadnaa lagugu bedelaya ma bixinaysa, wuu ogol yahay. Waar waan iska xoogsan doonaa, nolosha dib baan u bilaabi buu leeyahay, bal horta wixii lagu caafimaadayoon ha lagu bixiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo 100,000 ka bixi, waar xooluu dhaqdhaqiguma soo gelin buu leeyahay, kunkaa qaata. Saxankaa maaha, qof gaara maaha, waa dhammaanteen. Waa saa inuu haddaanad adigu naftaada wax ka bedelin, waa saad u abuurantahay. Saa daraaddeed buu Ibnu Cumar wuxuu leeyahay waar caafimaadka intaad ku jirto u sahay qaado bukaankaaga. Berri inaad caafimaad qabi doonto garan maysid. Caawaad caafimaad qabtaa, waad tukan kartaa, waad wardihi kartaa, waad nebiga ku salliyi kartaa calayhi salaatu wasalaam, waxaad doontaad samayn kartaa. Laakiin berri inaad weysaysan kari weydaababa dhici kartaa, jamac iyo jamaacada inaad gaadhi weydaabaa dhici, wax kastaa dhici kara. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nin saxaabiya waaninayo wuxuu ku yidhi waar shan shan u qaada buu ku yidhi, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad bukoonin, waxhayntaada haninimadaada ka faa'iidayso inta aanad faqrinin, inta aanad faqrinin. Inta badan dadku markuu xooluhu dhaafaan buu is idhahdaa haddaad wax ka bixin lahayd, haddaad tolka wax ka tari lahayd, haddaad aakhire wax geysan lahayd. Firaaqadaada ka faa'iidaysa buu nebigu leeyahay intaanad shuquloonin. Dhallinyaradu inta badan waxay dhahaan firaaqada xaggaynu wakhtiga ku soo dilaa maanta, waa cimrigaaga qayb ka mid ah ayaa le xaggaa ku tuuraa. Wakhtiga xaggaynu ku dilaa, xaggaynu isku dhaafinaa, maqaaxidaa la tegaya, maanta o dhan baa la sheekeynaya, waa cimrigaaga in ka mid ah. Maanta o dhan baa TV la daawanaya, wax laga helaya ma jiro. Noloshaada haddii la xisaabiyo intaad TV-ga daawatay intaasoo sannadood bay soo baxaysaa, intaad maqaaxi fadhiday intaasoo sannadood bay soo ka warran. Haddii lagu dhaha intaa cimriga ha lagaa jaro, maad aqbasheen? 10 sano, dhowr iyo 10 sano markay soo baxdaa maad aqbasheen? Markaad haysato se saad u isticmaalaysaa, waad saydhinaysaa. Qofka bini aadamkii hantida ugu weyne uu haystaa waa cimrigiisa. Hantida ugu weyne aad haysataa waa waktiga, waa waktigan yar. Waktigiibaaba waxaad ku qabatay daaya aad la'day meelaad ku disho. Xagaynu waktiga isku dhaafina, xagaynu waktiga ku dilla, xagga waa adigoo leh cimriga in ka mid ah xaggaan ku tuuraa, noloshaydii cimrigayga in ka mid ah khasaare ah aanan rabina xaggaan geeya. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay firaaqaaga ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Qofku mar kasta uu sii weynaadaba mashquulkiisaa badanaya, waayo xidhiidhku bulshada la leeyaa ka badan ninka dhallinyarada xidhiidhku la leeyahay. Saa daraaddeed qofku da'diisu mar kastoo ay yartayba wakhtigiisoo dhan isagaa leh, laakiin inta badan dhallinyaradu ma garato, kama faa'iidayso. Qofku markuu sii weynaadabana yaa wakhtiga kuu kordhiya buu isla 24-ka saacadood ba ku yaraada, stress buu qaadaa. Suu leeyahay hebel la ballan baan la leeyahay, xaggana ballan baan ka leeyahay, reerkiina xagguu sugaya, qoladana waxan bay rabtaa. Idan nebigu wuxuu leeyahay war intaanad mashquulin firaaqada ka faa'iidee, intaydan geeriyoon baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam nolosha ka faa'iidayso. Ayuha alaxiba, rajadan tirada badan leh Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa inay tahay aaladda Ibliisku uu bini aadamka ku lumiyo. Waa farsamooyinka Ibliis adeegsado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa ashayطaanu sawala lahum waamlaa lahum, baa Ilahay yidhi. Kuwan diinta ka noqday iyagoo hanuunka intuu u caddaaday kadib, shaydaankaa wax u qurxiyey oo rajo geliyey baa Ilaahay leeyahy. Idan wa amlaa lahum, amalkan dheeri waa farsamada shaydaan uu dadka ku lumiyo. Nebi Aadam muxuu ku yidhi markuu rabay inuu geedka cuno? Yacni waa baahi bini aadamku uu qabo. Walidaalika Aadam ba halkaasaa laga galay, cimrigaa lagu dheeraynaya baa lagu yidhi. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedka waaritaanka ma ku tusaa buu ku yidhi. Geed aad Ilaahay ku caasiyayso ma ku tusaa ma odhanin. Ee Nebi Aadam waxaa loo sheegay geed haddaad cunto aad in badan jirayso. Aadanuhu aadaniye intuu dhalayba inay in badan jiraan way jecel yihiin, laakiin waxaa rasmiga ahi waxa weeyaan qofku inuu diyaar noqdo. Maxaa cilaaj u ah arrintan abuurkeenna ah? Waxaa cilaaj u ah dikru lmowti waalaakhira, aakhira xusuusteeda inaynu badinno. War kuwa iimaanka laga helayo, war Alla ka cabsadoo berri berri ka fakera baa layidhi. Nafi waxay berri u dhigatay, aakhire waxaad geysatay kaa eeg baa Ilaahay yidhi. Idan ayuha alaxiba, cilaajka ugu weyne masalada tani waa xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: akthiruu min dikri haadimi ladaat. Badiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xasuusta ah xasuusataan macmacaanka ka gooya. Macmacaanka ka gooya waa geerida. Dhulka gaalada waxaan arkay, gaaladu ma jecla geerida in laga warramo. Meelaa fadhidan haddii geeriya waxaa wa kala dareeraan, waa kaa kacayaa. Inay ilaabaan bay ka jecel yihiin. Ma jeclaa inaad xabaal iyo geeri iyo baabka inaad agtooda kaga warranto, ma jecla. Inay siilowsiyaan bay rabaan. Nabiguna wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xasuusta geerida badiya. Oo xasuusta geeridu waxay noqonaysaa markaynu caawa masaajid ka baxna, haddaad tidhaahdo war bal caawa hadday naftu soo noqon weydo talow xaggaan qaban, dee waad xisaabtamaysaa. Caawa haddaad tidhaahdo war naftu xaggay qaban hadday baxdo, waad xisaabtamay. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, geerida xasuusteeda badiya. Idan ayuha alaxiba, amalka tirada badan leh, adduunya jacaylka tirada badan leh, khaflada tan dadka ku dhacday, yaynan sida gaalku u fakero u fakerin. Gaalku intaasunbaa u muuqataa maadadaa yar. Adduun inaad gaalun kula loolanto, aakhiraba ilowdo, waa cajab. Dadka muslimiintii waxay u baahan yihiin inay iyagu aakhiro xasuustaan, dadka kalena inay aakhiro xasuusiyaan. Nolosheennu markaynu xisaabinno inay aakhiro boos ku yeelato. Maanta waxaan qabanayo inaan ku xisaabtamo aakhire maxaan geystay. Caawa markaan seexanaya inaan ku xisaabtamo waxaan soo sameeyey. Waagu markuu beriyey ilaa iyo gobolku intuu dhacayay, ama waad hadlaysay ama mid hadlayaad dhegaysanaysay, socaankaa maaha. Waagu markuu beriyey baynu hadalka bilownaa. Haddaanaad adigu hadlayna, mid kaloo hadlayaad dhegaysataa. Markaad seexato bal xisaabiyo intii aad maanta maqashay ama ku hadashay, imisaa kitaabka fiican kuugu qoran baad u malaynaysaa? Imisaad saladay baad ajar ka helaysaa? Imisaad se ajar ka helayna? Idan hadalkaagu warduu u badan lahaa haddii xisaabtankaagu badan yahay. Warku wuxuu ku kooban yahay oo naftayda iyo tiinaba ku waaninaya, noloshan aynu israacinnay aan ka gaabsanno. Macnaheedu ma aha iyaan la xoogsanaya caynkan. Xoogso, laakiin xoogsi aakhire ku geynaya xoogso. Markaad xoogsanaysa xalaal xoogso, xalaashaas iyo cibaadaadkaaga iyo diinkaaga ku dhaafini. Ku talagalun caawa hadday kaa baxdo maxaad Ilaahay la hortegi lahay. Aqwaasha salafka laga soo arooriyo haddaynu akhrino wakhtigu kuma filla, laakiin aqwaal badan ba salafku waxay tilmaamayaan rag ku xisaabtami jiray salaadan salaadeeda inaad tukanayn. Anigu berri baa is yidhi ma ilaa berri. Midi wuxuu yidhi anigu ilaa berri kuma xisaabtama, ilaa caawa waad noloshaad dheeraysatay buu ku yidhi. Anigu salaadan salaada ku xigta inaanan gaadhayn baan ku xisaabtamaa buu yidhi. Idan tanun baan si fiican isdhaaha u tuko, ilaa tii dambe lama hubo inaad gaadhi doontee. Hadduu arrinku saa yahay, salaadaheenna way hagaagayaan, salaad khushuuc lay noqonaysa.
Haddaad se isleedahay kollay maalmaad sii jiri doontaa, kuwa dambaad hagaajin baad iska dhaadhicin, khaatimadaad fiicnaysiin doontaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu khaatimada khayr inoogu khatimo, kuwii aakhiradooda ka fekerayna Alla inaga yeelo, inta aakhiro u xoogsatay adduunkana hilmaamin in Rabbi inaga yeelo. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.